Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahadcelinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.